Dadweynaha ku nool xaafadda Ina Macalin Haruun ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dhibaato ka haysata biriij ay samaysay xaafaddu, oo ah biriijka isku xidha magaalada Hargeysa iyo xabaalaha Naasa Hablood, oo habeenkii lagu hoostaadiyo qashin iyo bulaacado usaga oo laga soo qaado hodheelada yaryar ee habeenkii waddooyinka ku kariya cuntada. Waxayna bulshadani ay sheegeen in dhibaato xooggani ay ka haysato qashinkan iyo waxyaabahan usaga ee lagu hoosdaadinayo biriijkan. Uurta ka soo baxaysana waxay saamaysaa, sida ay sheegeen, carruurta ku nool xaafadan. Waxayna baaq u direen dadweynahani dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyagoona ugu baaqay inay si deg deg ah wax uga qabtaan arrintan. Sidoo kale dadweynahan ayaa sheegay in habeennimadii xalay ay ku guulaysteen inay qabtaan gaadhi sidii qashin iyo bulaacado usaga uu ka soo qaaday hudheelada yaryar ee cuntada ku kariya waddooyinka habeenkii, kaasoo rabay inuu ku daadiyo biriijkan. Waxayna sheegeen inay u dhiibeen ciidanka biliiska. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Siciid Xaashi oo ah dadweynaha ku nool xaafadan.
Raxiim. Halkanaynu joognaa waa bridgeka isku xidha magaalada berigeeda iyo Naasa Hablood. Miyaad ku daadaysa adna? Haddaba bridgekan waxaa haysta saddex dhibaato oo weyn baa haysta. Mid waa bridgekan oo wax lagu hoos gubo, oo gubidda haddii bridgeka dabkaasi wuxuu waxyeelo geyn karaa inuu bridgeku nuglaado mar allaala mar kasta oo dabkaa lagu shido. Qodobka labaadna waxa weeyaan arrinta ugu daranaysa waxa weeyaan qashinkii oo xaafadda dhan walba laga keeno oo lagu soo daadiyo oo qashinkii la keeno. Arrinta saddexaad ee masiibada waxa weeyaan bulaacado iyo hudheelo suuqa ka shaqeeya habeenkii oo maqribka istaadha oo cuntooyin kariya oo laga soo qaado dhammaanba faraxalka iyo cuntada oo la keeno oo lagu daadiyo bridgeka la keeno. Waxaana keena gawaadhi, waxay soo qaadaan ugu yaraan 13 jirikaan. Kuwii ugu dambeeyey xalay toole ayaa la qabtay oo station la geeyey. Marka waxaanu doonaynaa inaannu halkan uga gudbinno fariin dadkeenna oo ah in waxaa danta guud ah ee la wada leeyahay ay qof walba mas'uul uu ka yahay oo waajib ka saaran yahay in la ilaaliyo. Saas daraaddeed waxaanu doonaynaa fariin guud halkan ka dirno oo ah mid bridgeka u dana, xaafaddana u dana, caafimaad ahaan u dana. Waxaa kaloon doonaynaa inaanu golaha deegaanka caasimadda u sheegno bridgekan marka hore qayb weyn baa ka qaadateen, maantana masiibo weyn baa haysata. Sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa in loo gurmado.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka wada hadlay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadan.
Waan leeyahay maamulka dowladda hoose oo ugu horreeyo Maayer Solteco, golihiisa deegaanka, madaxa fayadhowrka dowladda hoose, waaxda Macalin Haaruun. Halkan waxaa ku dhaqan dadyow badan, caafimaad darray u keenaysaa xashiishkan lagu soo qubayaa. Si degdeg iyo degdega waa inaad wax uga qabataan, waa inaad si degdega u soo gaadhaan. Waa in sidii xalay toole lagu qabtay rag baa lagu qabtay ku shubaya bilaacda meesha. Markaa waxaanu leenahay ka soo gaadha dadka caafimaad darradu haysato iyo dadka halkan qashinka loogu daadiyey, idinkaa madaxdoodiiya.
Qurinka iyo kudaafadda in ay dee naga soo gaadhay wax ka qabato. In maxay tole xataa waa naloo shidayaa halkaa, waxaa naloogu qubay xalay toole in shirikaamo dhan oo ah in maxay ahay toole bulaacado la soo in laga keenay suuqa, dabeeta halkaasaa lagu shubay. Waa taasoo qarmuunkeedii imanka ma ag taagnaan karayno. Xataa kudaafadda iyo waxaa marka naloo shidee iyo xafaayadaha iyo qurinka waxaa naloogu qabanayaa maxay ahay tooley dab. Dabeetana xaafadii iyo carruurtii way saamaynaysaa. Dabeetana waxaan ku idhi gebigooduba waxaan cudur iyo hargab iyo shuban bay qaadayaan. Duqsigii baa isku kaaya soo taagayo meeshii. Waxaan ku idhi waan joogi kari weynay. Dee waxaanu dowladda hoose iminkana waa kaasoo wou yaalaa. Marka waxa weeyaan dowladda hoose waxaanu si sharafa uga codsanaynaa inay wax ka qabato.
Dadka qaar ayaa biriijkan ka dhigtay gabaad ay iskaga daadiyaan qashinka iyo bulaacadaha usaga ah ee laga soo qaada hudheelada yaryar ee habeenkii cuntada ku kariya waddooyinka. Biriijkan aad arkaysaan waxaa la dhisay dhowaan, waxaana lagu dhisay lacag gaadhaysa $92,000 oo laga soo ururiyay dadweynaha ku nool xaafadan. Qaybna waxaa bixisay dowladda hoose caasimadda siday u munaafacadsadaan dadka mara waddadan, islamarkaana uga raystaan dhibtii ka haysan jirtay dooxan marka uu doo roobku. Balse biriijkan ayaa haatan weela noqday, saad aragtaanba qashinka iyo bulaacadaha usaga ah ee laga keeno hudheelada yaryar ee ku yaala suuqyada ee aan haysan meel ay ku daadiyaan usaga ilaamiyada cuntooyinka ku kariya. Urta ka soo baxaysana waa uu dareemayaa qof kastoo mara waddadan. Marka qaar waxay sheegeen dadweynahani in lagu hoos gubo qashinka, qiiqa ka soo baxayana uu saameeyo carruurta yaryar ee ku nool xaafadda. Waxaannu isku daynay inaannu booqanno dowladda hoose, islamarkaana la kulan agaasimaha waaxda bilicda ee caasimadda Khadar Yuusuf Cali si aanu wax uga weydiinno arrintan, balse guud ahaanba wuu ka gaabsaday mas-uulkani inuu ka hadlo cabashadan uga timid dadweynahan ku nool xaafadda Ina Macalin Haruun. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.